Waa mahadsan tahay. Xildhibaanada laga soo kala doortay Garbahaarey iyo Ceelwaaq, runtii xalkooda guddoonka ayaa sheegay, isagaana ajenda u keeni doono, xalaana laga gaari doona insha Allahu tacaala. Caqabadna kuma noqon doonaan doorashada madaxweynaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Ajendaha uu guddoonka keeno ayaana insha Allahu tacaala xal u noqon doono hadduu Ilah yidhahdo. Waana sugaynaa go'aan labada dhinac wada raaligeliya inuu ka soo bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo midna aanan soo dhawaysanaynin, midna aanan dhawaysanaynin, midna aanan fogeynaynin. Go'aan wada raaligeliyo ayaa insha Allahu tacaala waxa waaye ka imaan doono. Marka taas caqabad ma noqon doonto oo doorashada caqabad kuma noqon doonto, xalaa laga gaari doono hadduu Ilah yidhahdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.